Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaa noo maanta noo farxada, anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada beelweynta Subeer Awal, oo aanu muddo dheer aanu ka soo shaqaynaynay, oo aanu ku faraxsannahayna in Subeer Awal oo dhan isku yimaadaan. Maanta waxaynu leenahay guddi rasmiya oo beelweynta Subeer Awal leedahay oo 16 xubnooda oo golaha inagula jooga. Marka hadal badan ma yaallo, waa inii mahad celinaynaa, inaguna waa mahadsantihiin oo waa noo mahad celiseen. Waxaana ku soo wareejinayaa iminka guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cabdiwahaab Jirde, oo in doora na soo waday aanu la soo shaqaynaynay, iyo xubnaha kaleba, xogayaha, khasnajiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba. Dhammaantiin aad baa inagu mahad celinayaa. Waxaan iminka ku soo wareejinayaa Cabdiwahaab Jirde. Gudoomiye, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magaca guddiga ku hadlaya oo Cabdiwahaab Maxamuud Jirda, waxaan halkan ka leeyahay yani waa hawl aad u badan ayaanu qabannay. Guddigoo dhana maaragtay hawl aad u culus ayay qabteen. Hawshuna maaragtay ma aha qof iyo labo, guddigiina maaragtay hawl badan bay qabteen, odayaashiina wayna garab taagnaayeen. Hawshana waxaan aad muddo dheer ka soo shaqaynaya, ilaa iyo 5 bilood. Markaa gacmad wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan oran lahaa guddigii mid halkan timid guulaysta. Hawshan iminkuun bay bilaabatay, guddigana waa ku wareejinaynaa. Anaguna hawsheennii aan qabannay maanta inooga eg tahay haddaan nahay guddiga qabanqaabada. Waxaan ku soo dhaweynayaa markaa Nasriin walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarta quruxda badan, dadkeena. Horta maanta anigu waan qayraysanahay dadaal badan guddida qabanqaabada, oo waxaan ku iri dad maasha Allah, maxaan ku rahdaa, quluubta dad ka midaysan ayaanu nahay. Waxaan ku iri aad baanu isku baranay. Marmarka qaarkood waxaan isku dacayadeynaa, war kala maarmi mayna, tolow meel kalama furana, waata brograamkii laga soo gebagaboobe. Marka anigu horta aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kale aad ii farxad gelinaya waxa weeyaan, waxaanu ku dadaalaynay inaanu aragno dadkayagii, tolkayagii oo midaysan oo qurux badan. Waan midaysannahay maadaamay odayaashii fadhiyaan, guddidii guud ee rasmiga ahaa fadhiyaan, guddidii qabanqaabada aanu dhannahay intay badnayd. Waxaan anigu oran karaa waa Subeer Awaloomida, waa Sweden mida. Waxaanina leeyahay, maxaan ku rahdaa, dadaalkayna halkan kasii wadno. Guddida maxaan ku rahdaa la doortay, waxaan maxaan ku rahdaa waan u ducaynaynaa iyagana, idinkana. Wallaahi aad baan u faraxsanahay mar haddaan halkan taaganahay, mar haddaan dadkaygii qurux badan arkayo, anigoo iga dhantay waa intaan doonayay. Aad baanan iniga mahad celinayaa sida quruxda badan ee noo soo sharafteen. Waxaan ina leeyahay Ilaahayna daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, in yar baan ilaaway. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa odayaashayada sharafta leh ee qiimaha leh oo nala shaqaynayay, nustambeedka iyaga ah. Dhammaantiin guddiga qabanqaabada, anigoo ah afhayeenkii guddiga qabanqaabada, maantana nagaga dhan tahay, aad baynu igu mahad celinaynaa odayaasheeda sharafta leh. Allah inay karaameeyo, qiimo iyo sharaf baa leedihiin. Shukran jasiiran bayna leeyahay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Aftaxow, ha iga tegina. Qofkan way qurux badnaan lahayd haddii cid kale wax ku darayso. Guddida qabanqaabada waa mahadsantihiin, waa ii fadhiisan kartaan. Thank you very much. Hawl weyn baa qabateen, abaal baan idiga haynaa. Sacab diiran baan u codsanayaa in mar labaad loo tumo. Ma maqlayo, ma maqlayo sacabkiina. Maxaa dhacay? Ma maqlayo sacabkiina. Thank you very much. Isku duubni iyo wadajir.
Istaago, juhdi iyo dadaal gaaraa geliya, wakhtigiisa ku bixiya, fankiisa ku dhisaa, halabuurkiisa kaga shaqeeya, ayaan jeclahay kelimaadka ugu horreeya inuu qaato fanaan Ismaaciil Dulcad. Sacabkii mee? Ismaaciil walaal, soo dhowow. Inaad ilaa Holland uga timi hawshan waxay noo muujinaysaa wanaag. Subeer Awalna uu og yahay juhdigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa hablahan horraysiinaya, way mahadsan yihiin dhammaantood. Raggaa ku xiga, kollay shirkan waxaan uga soo cararay magaalada Toronto, anigiyo saaxiibkay Ibraahim Caydiid baa baryaha halkaa joognay. Markii la yidhi shirkii baa qabsoomaya ayaanu soo ambabaxay. Sabab kale maaha, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, walaalkaa laba jeer ba u hiili, markuu gar leeyihiyo marka laga gar leeyihi. Markaa dadkii waxay idhaahdeen markuu gar leeyay garanayay, markuu gar daran yahayna qaba buu yidhi. Markaa markay tolkaa wanaag ku shirayaan inaad u timaaddo waa wanaag. Isku gartuu yidhi Ilaahay, isku gartaduna dee ceeb maaha. Dad baan arkaa teetalasita, ama abwaan ha noqdaan ama fanaan ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaan, oo haddana duraya reero kale, waa ceeb. Qofku waxa fiican inuu tolkii markuu midnimo loo oggolaado qarankiisana mideeyo. Halkan meel kastoon imaado ciidanka qarankan ku joogaa insha Allah. Somaliland Ilaahayna ha guuleeyo ee xuduudaha inoo ilaalinaya, meel walba ilaalinaya, military iyo boolis iyo cid walba iskugu jira. Waxaa jooga saxaafadda walaalkay Mustafa Fuyuujar oo aan marnaba ka hadhin meel kasta oo barnaamij lagu qabanayo. Mar haddii caawa Sweden la doortay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayntii, waxaan leeyahay hambalayo dhammaantiin. Waa wada joognaa caawa. Waxaan idiin sida anigu xaggii fanka ilaa 19 heesood oo aan ugu soo talagalay halkan. Idinku ha iga daalina, anuu daali maaye. Fanaaniin kale way joogaan. Waxaa jooga walaalkay Jacbur Maxamed oo ah ninka keliya atay xitaa aan Sweden ugu iman jiray mar walba oo aan garanayo barnaamijuu noo qabtay aniga Cabdi Haybalaambad. Waa ninkii ugu horreeyey, 2010 bay ahayd. Abudabi anoo joogu yidhi soo bax. Wasaari maxaa jiro? Masuuli barnaamij baa jira. Waa kee barnaamijkoo suuli? Waa 26-kii Juuno, waa qaranka. Bartii baan ka soo baxay anoo aan Holan ku leexan ayaan toos uga soo degay magaaladan. Waxoogay da iska yar oogaan ahoo magaaladu degayna shan saacadood bay u jirtaa magaaladan. Bartan airportku iga qaado maasuu geeyey magaaladii iyo shopping. Halkii baanu kaga qayb gallay. Nin imanka caan oo aad wada taqaanaan oo DJ Subeer laydhaa, ninkaasaa DJ noo ahaa habeenka, oon halkan ka salaamaya isagana. Waxaan hadalka yaanan badinaya oo aanu ila sii taraarin. Waxaan arkayaa farxad fara badan, sidaa daraaddeed baan noo farxay caawa. Saaxiibkay baan ku wareejinayaa oo xidhiidhinta inoo qaabilsanaa caawa. Laakiinse midh baan idin odhanayaa, midhka keliya ataan idin faraya waxa weeye inaad tolnimadiinna isku tiirsanaataan, qarannimada Somalilandna aad midaysaan. Shacabku maanta Somaliland dhammaantood waxay u ooman yihiin hoggaan iyo cid hoggaamisa. Shacabku dad xun maaha. Haddaan Toronto ugu tago iyo haddaan magaranaysaa Norway ugu tago iyo haddaan meel walba ugu tago ama Sweden ugu imaado, dadku waa dad wanaagsan. Laakiin tiise siyaasigu isagu danihiisu wataa. Yaynaan siyaasi haddaba ku daba lugoyn. In yar baan idiin sheegayaa in nin meel gidaara Hargeysa fadhiya oo aan laba cisho waxba cunin ayaa la soo hadal qaaday wasiir wasiirada Somaliland ka mid ah. Afku ka xumbeeyo, wuxuu ihi ma wasiirka iyagaad la hadlaysaanood waa reerdhan laba cisho maad qadayni, wasiirka waxba kuuma taraye, qarannibaa wax kuu taraysa. Marka aynu isku tiirsanaana reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa Ismaaciil inaad si diiran iyo sacab diiran ku sagootisaan hawsha uu inta badan wadayna aynu dhammaanteen u muujinno inaynu la dareennay. Dabcan fanaaniin reer Swedena jooga, Jacbur oo keliya maahe, Cadnaanyara isna nala jooga, laakiin dee iyagu gurigoodii bay joogaan. Hindahabi way soo socotaa, indhahaygu weli may qaban. Marka fanaaniinta oo dhanna si gaaraan u salaamaya. Dabcan suugaanta Soomaaligu waa waxyaalaha lagu nooleeyo meelaha bulshada laga abaabulo, loogamana maarmo howlaha noocan ah. Waan ku sii socono hawsha. Kelmad baan siin doonaa oday ka mida Odayaasha magaalada, islamarkaana ah afhayeenka odayaasha Subeer Awal, Maxamuud Ibraahim Maxamed Aare. Maxamuud, ku soo dhowow. Maxamuud.